Horta marka hore waxaa xusid mudan in dowladda madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, uu madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaare Doctor Xamza Cabdi Barna uu ra-isul wasaaraha ka yahay, iyo xukuumadduba waxay ku guuleysteen markii ay talada la wareegeen bishii May 2022 ilaa hadda oo laga joogo 2 sano ku dhowaad in ay isbeddel weyn ay ka sameeyaan xagga amniga dalkan. Waxay ka dhigteen yacni muhiimadooda koobaad, annagoo culamada haddaan nahana aada iyo aad annagoo ku garab taagan oo yacni wacyigelintii iyo ducadii iyo yani la garab taageen ummaddii in loo maaragtay lagu baraarujiyo ahamiyadda ciidamada qaranku ay u haayaan iyo dowladduba in dalkan khawaarijta laga sifeeyo, ayaan runtii mar kaleeto Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inuu dowladda waafajiyey inay dhul aada u baaxad weyn oo dadka Soomaaliyeed 15 sano ka badan, 16 sano ay dul saaraayeen khawaarijtu, oo baaxaddiisu aada weyn tahay, 7 degmo iyo boqolaal tuulo, in ay ilaa 8 degmo inay ka nadiifiyeen, oo dad 2 milyan oo qof ku dhowo, dhul 600 oo kilomitr maaragtay webi ilaa bad ishaysta in maaragtay laga saaray, oo dadkii ay ciideen sanadkan ama ay sanadkan soomeen ayaga oo aysan dul saarayn maaragtay balaayadii iyo dhibaatadii ay ku haayeen khawaarijtu 15 sano ka badan. Taas waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kaleeto caasimaddan Muqdisho oo la ogyahay iyadana xaaladda ay ku sugnayd intaan dowladdaanu imaanin, oo maalintii dowladdaanu ayaamahay cusbeed xataa lagu soo dhoweeyey qaraxii Hotel Alxayaat ka dhacay bilowgii horeba dowladdu markay cusbeyd, ka horna haddee dowladdii hore intay jirta waa ogeedeen oo qaraxyadu waa iska socdeen hoteeladii ilaa Shamow laga soo bilaabo 17-kii Oktoobar, 14-kii Oktoobar sanadkii 17-kii ilaa xilligii ugu dambeeyey hotel aan la gelin male. Annaga lafteena waxaan kamid ahayn Shamow kabacdi hotelkii Naasablatul dhihi jiray Maayidda hadda oo hadda waa naga dheereen ayaa nala kugu soo galay, oo hoteelada dhan ayaa lasoo wada maray. Runtii xanuunkaas ummadda Soomaliyeed weli ma aysan ilaabin, laakiin labadii sane hadda ugu dambeysay waa laga nastay nimankan khawaarijta ah. Sababta keentana waxay ahaaday dowladda ayaa istaraatiijiya cusub la timid xagga amniga. Waxa aan la qari karin oo ay tahay in hoosta laga xariiqo, Ilaahayna ku mahad badan yahay, in ciidamo la yidhahdo bolice militare iyo oo militariga ku abtirsada iyo ciidamadii NISA ama ciidanka nabad sugidda oo runtii hoggaan cusub oo aada iyo aad usoo jeeda habeene maalin Ustaad Mahad Salaad uu taliya ka yahay kuna ammaanan yahay runtii, oon ognahay isbedelada ay magaalada ka sameeyeen, iyo booliska Soomaaliyeed oo runtii taliya Sulub iyo taliyaha qeybta Macalin Mahdiba ay habeene maalin iyaguna usoo jeedaan amniga magaaladan iyo wax kaqabadkeeda. Saddexdaas ciidan oo saddexdaas taliya ciidan oo taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin oo taliyaha xoogga ah iyo taliya Mahad iyo taliya Sulub iyo ciidamada kala duwana isku dhafka ah oo jooga dhammaan magaalada albaabada laga soo galo iyo jagboyntiyada iyo dhammaan isgoysyada oo kaamirooyinkooda xiran yihiin oo NISA ay ku xirtay, oo dhaqdhaqaaq kasta lala socdo magaaladan waxa ka dhacaya, oo annaga xataa culimmadeena aan indhaha saarnay shaashooyinka oo taliyaha nabad runtii uuna tusay dhammaan isgoysyada sida loo ilaalinayo. Arrintaas iyada ah waa arrin isbeddelka keenta magaaladan amniga la taaban karo oo ku naaloonayo maanta Xamar ay ku naaloonaysa maanta ay gaartay, oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada faraxsan yihiin waxqabadka dowladdooda iyo waxqabadka ciidamadooda iyo taliyaashooda ciidanka. Intaa ka bacdi, maxaa su-aasha marka la isweydiin kara waxay tahay, maxaa xilligan kusoo beegay iyada oo dowladda Soomaaliya ay maaragtay yacni amnigaas ay muddo 2 sano ku dhawaada ku nooleed, ayadoo magaaladii oo dhan saas loo ilaalinayo, kaamirooyinka saas ugu xiran yihiinoo rag saraakiil oo habeenin maalin soo jeeda ay saas u fiirinayaan? Waxyaabaha baraatika aan u aragna waxaa ka mid a baabuurka isgoyska Sanca maraaya ama isgoyska Balaagsii maraaya ama isgoyska maraaya Ex Control Tredisho, haddii inta uu jidka taagan yahay iyo markuu soo gudbaayo iyo intuu soo istaaginba kaamirada ishay ku haysaa. Nin kaamiristaha ku qoran qayb walba iyo waax kasta iyo intaas isgoysba nin wiil baa dul fadhiya habeenii maalin ragga isu bedelaya xarunta weyn oo kaamirooyinka. Baabuurkaas inta la baarayo ishuu ku hayaa ninkaas sarkaalka. Haddii uu dareemo askarigu inuu dhaqdhaqaaq sidii loo baahnaa uusan u baarina, isla markii baabuurkuu taaganayaa loo diraya maarata telefoonka lagu qabanaya, gacanka lagala hadlaya, waxaa leeyahay baabuurkaas muxuu yahay, baabuurkaa lasoo qabto ama baabuurkaas dib u celi ama baabuurkaas dib u baar. Marka dhammaan marka jagboytyada dadka jooga iyo dadka xarunta dhexe NISA fadhiya saas isugu xiran yihiin. Runtii arrinaan ku faraxnay waaye. Culimmadeena Iyo dad badan oo mas-uuliyiina way indhahay saareen. Waa arrinta aan kalsoonida badan ku qaadano annaga dowladdan inay isbeddel dhab ay ka samaysay magaaladan, halka aan ognahay kala wareeg iyo qof waco iyo qof yani maarata waxaan ku jiri jirnay, oo xataa dadka mas-uuliyiinta kaararka inta laga tuuro la dhihi jiray yani ama kala wareeg ama yani qof u yeero qofka soo daysa. Markaasaa maanta oo dhan ayaa adoo lagu yaqaano ama xildhibaana ama la taliya madaxweynaha ama wasiira ayaad wiil yaroo sarkaal maarata kabtana ama gaashaan dhexaa ama hadda raba jarna ha noqdee aad raaraadinaysaa, tad leedaa war meeshaasaan ku xayran iga sii daa. Halka ay iska maraayaan nimankii qaraxyada siday hadday xoogaa lacag yar ay soo tuuraan, leannahu wixiiba wax ilaalinaya mama jiraanba, askarigan go-aankuu rabo gaari karaa. Halka ay maanta askariga checkpointiga taagan camera ay dul saaran tahay, riqaaba ay dul saaran tahay, kamerada kale looguma simin xataa. Hadhow waa lagu soo celinaya iyo kameradaa laga baaraya ma ahane, waaba ishaa lagu hayaaba, sarkaal kalaaba isha ku hayaba oo ku qorano muraaqibkiisa ah. Marka qof is dhaqaajin karta ma jirto. Calaa kulli xaal, waxay maraysaa in lacag qaarkood telefoonka yani si u tijaabiyaan ay yidhahan lacag maku soo turaa telefoonka, marka la soo baxo kamerada waa looga jeedaa. Hadhow inta gacanka laga hadlaya, maxay tahay ninka lacagta telefoonka ka tuuraayo, maxaa kaa khusay? Yani adiga lacag maa meesha u taagan tahay? Marka kulligood waa baqayaan. Marka saasaa lasoo ilaaliyaa. Intaa ka bacdi su-aala la isweydiin karaa: maxaa kusoo beegay xilligan dhacdada oo SYL ka dhacday, oo weliba meeshaas meel ay tahay aada iyo aad madaxtooyada qaranka agta kasoo horjeedo la ilaaliyo, aaggaas aada loo ilaaliyo? Oo maxaan ku yidhaha, aniga hadda anoo kaar haysta madaxtooyo ayaa 5 cisho ka hor inaan soo fuulo dhinaca waxaan ka imid aeroboortka, shiraan uga soo qayb galay maaragtay dhinacaas. Markaasaan kasoo geli maagay dhinaca dekeda xaggeeda madaxtooyada, checkpointigaas gacanka inaan qof ka wacdo oo laiga soo daayo, ayagoo weliba kaarka igu yaqaano oo aniga shaksi i yaqaana, sida loo ilaalinayo meeshaas ay adag tahay. Marka sidee bay marka usoo duseen arrintan iyada ah? Anigu kolley akhriskayga, maadaama aan 15-ka sano ugu dambeyna dalka aan joogay oo aan wax badan la noolaa, waxaan isleeyahay arrintaanu waa arrin nabadgelyada caadiga aan la xiriirin oo aan khalad isla iska sameeye aan ahayn, oo ka abuurantay arrin la abuuraayo oo dowladda Soomaaliya guulaha ay gaartay iyo horumarka runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ku tallaabsadeen labadii sane lasoo dhaafay, oo caalamka xataa uu la yaaban yahay. Deyntii baa la cafiyey, cunaqabinta hubkaa la qaaday, bulshadii Bariga Africa lagu biiray, meelo badan oo golayaal kaleeto caalamiya ayay Soomaaliya lagu marti qaaday, isu diyaarinaysaa inay ku biirto. Xubin golaha amniga ah, xubintii aan joogtada ahayn Africa ayaa rajo laga qabaa in la helo, oo dowlado badan oo Afrikaana laga dhaadhiciyey inay Soomaaliya u codeeyaan. Waxaa isbedelay, waxaa kaleeto lagu guuleystay in damacii Etoobiya ee badda Soomaaliya oo gurucnaa, oo runtii ay ku tijaabinaysa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya bal dacfigeeda, awooddeeda, maadaama Etoobiya ay 20-kii sane lasoo dhaafo ka badan ay ka shaqaysanaysa dalkan Soomaaliya iyo 10-kii sano kasii horeyso burburka intaba, waxay tijaabinayeen bal awoodda Soomaaliya meesha ay gaarsiisantay iyo quwadda diblomaasiyadda Soomaaliya iyo xataa diyaar garowgooda ciidan. Laakiin waxaa nasiib wanaaga in madaxweyne Xasan uu ku guuleystay inuu dowladda Etoobiya cariiq aheedee weyneed oo maanta iyadu maaragtay dowlad weyn oo isku toosan ah inuu diblomaasiyadda uga adkaado oo albaab kasta laga soo xiro dibadda ah. Haddana heshiiskii taariikhiga ahaa ee dowladda walaalaha aanu nahay Turkiga oo la saxiixday madaxweynuhu Erdogan, madaxweyne Erdogan, madaxweyne Xasan ay ku heshiiyeen, labada wasiir difaacna ay kala saxiixdeen, oo ahaa in biyaha iyo bariga Soomaaliya, Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay wada ilaaliyaan. Arrintaasuna dhabarka ayuu ka jimiyey dabcan Etoobiya. Saas ayayna maanta mawduucaasu isaga dhintay sheekadii maarata isaga Abiye iyo Muuse Biixi isla wadwadeen. Marka waa guul kaleeto oo difaaca dalka in uusan hubinti la-aan uu ka baxay oo uu maanta yani maxmi uu yahay bari iyo bad iyo khayraadka Soomaaliya. Waa tilaab kale weyn oo hore loo qaaday. Waad ogtihiin Turkiga dowladihii u garab istaago o dhan oo Libiya iyo Azerbaijan iyo gobolka weyn ee Idlib ahlu sunnada ee Suuriya ay ku nooshahay iyo dhammaan sidoo kaleeto maaragtay dalalkii uu u gurmadoo dhan waa uu badbaadiyey, oo maanta yani ujeeddadii ay ajnabiga iyo dadka raba inay ku ahdaafta kale kalahay geeska dhulka u daray. Nagorno Karabakh 30 iyo dhowr sano ka hor ay Armenia isaga habsatay, xoog uga soo celiyey Turkiga isagoo dacmiyey Azerbaijan. Marka dowlad ku dhici karta ma jirto. Waad ogtihiin Xaftarkii oo Libiya oo Banqaazi xarunta u eeday, oo dowlado badan oo qaar Carab iyo Faransiiska iyo ciidamadii Wagnerka oo Ruushka iyo balaayo dhan isku bahaysatay in dowladdii Tripoli fadhida sharciga ahayd ay la dagaalamaan, iyadoo Tripoli dagaal ka socdo, dhulkii 80% ay soo qabsadeen Xaftar iyo xulafadiisii, ayuu madaxweyne Erdogan inta soo gurmaday buu geeska dhulka ugu dhiftay, asaa dhammaan Libiya ee maaragtay laga nadiifiyey. Xaftarna maqalkiisi meeshaasaa ugu dambeysay.
Dowladihii ka dhex kalluumaysanayna kulligood waa kala carareen markay awoodda Turkiga ay arkeen. Marka runtii Turkiga waa walaal xoog leh, waa walaal diin leh, waa walaal laysku hadlayn karo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku guuleystay inuu maaragtay ku dhiirado tilaabtaasna, tilaab taariikhiya hore loo qaaday waaye. Waxaa kusoo xigtay tii batroolka, hadda labada wasiire batroolka ay soo kala saxiixdeen oo ah batroolka Somalia in la soo saaro. Marka rajooyinkaas markii la arkay, waxaa jira dad badan oo ajnabi ah, dowlado, mukhaabaraad iyo kuwo ay la xiriiraan oo gudaha cuyuun uga ah, iyo kuwo damac siyaasadeed iyo xasad oo isaga jiro oo guulaha dowladdani madaxweynaha gaareen quurila, oo xataa haddii loo tacab. Waxaa kaleeto iyaduna aan la ilaabi karin dastuurkii mucaqadka ahay ee lagu diyaariyey xilligii xarbiga ahliga laga soo dhammaaday, ood ogtihiin oo hal maamul goboleed oo ah Puntland keliya iyo dowladda dhexe oo kumeel gaar oo Xamar jooga yacni soo bilowday, oo ay ku jireen qodobo badan oo saa isku wada tatafan, oo yacni aada moodo inuu ka turjumayo xiqbadii ama zamankii xarbiga ahliga iyo cuqdadihii ay jireen, oo loogu talagalay inay isku qabraadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarayaashu, oo lix madaxweyne laga soo bilabo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan laga soo bilabo ilaa Madaxweyne Xasan hadda lix madaxweyne waayo, dhowr iyo toban ra-iisul wasaare qoorta isla wada galeen si xilli ay ku kala baxeen. Yani maanta baarlamaanka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay isla garteen in dastuurka noocaana aan dowlad Soomaaliyeed oo sharaf la aan dhisi karin haddaan laga guurin. Haddii yani laga guuri maya, haddaan la tootoosin, waa la tootoosinaya. Dastuurka asalkiisa waa jiraa, laakiin maadooyinka yani dhibaatadaas meesha maanta naal yani dal waxaa la yidhi lama fiiriyo horumarkiisa daarta in ogaatay iyo qiimihiisa iyo cizigiisa, dastuurka ku dhisay unbaa la aqriyaa bas, wax kale looma baahno. Liannahu maamulka dastuurka abuuraayo, amniga isagaa abuuraayo, dowladnimada muuqaalka isagaa abuuraayo, siyaasadda arrimaha gudaha dibadda isagaa abuuraayo. Marka anaga dastuurkeenu dastuur isqabqabsiyo ku dhisnaa. Walidaalika waxaa cajiiba ilaa hadda maamulkii dastuurkan wax ka sameeya isagoo keligiisa, maamulo kale ma jirin waagaas 12-kii iyo 13-kii bilowgeeda iyo wax ka sameeyey, ilaa hadda mu'asasaadkii dowladda dhexe inay gaaraan ay ka shaqeeyaan ma ogola. Waa cajiib. Yani waxaa lala rabaan idin sheegaya, waxaa lala rabaa dastuurkan inaan laga bedelin waxaa weeye military lama geyn karo deegaankaas, nabad sugida ma tegi karto, booliska qaranku ma tegi karo, wasaaradda maaliyaddu ma tegi karto, kastamada lama geyn karo. Dowladdii markaan rabno waxay waa ka baxaynaa, markaan rabno waa ku jiraynaa. Marka maanta o dhan waxaa lagu jiraa marka in dowladdii markasiga aheedee dhexe in la daciifiyo oo loo haysto waxaan la aqaanin oo ilaa hadda aan la sheegi karin iyo cuqdado uun colaadeed, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana madaxa laisu geliyo, baarlamaankana laba kutla loo kala fadhiisay, A iyo B, oo markii sanad madaxweynuhu jooga sanadka labaadba lagu bilaabo khilaaf siyaasi ah, ilaa marka ugu dambaysa iyadoo la islacnadayo Villa Soomaaliya laga soo saaro madaxweynaha mid kaleta dal la geliyo. Sidaas unbaan ugu jirnaa tih iyo iska daba wareeg.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.